Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ninkii Netanyahu ahaa tacsiya u taalla oo aada u weyn. Suuriya fashilkii ugu weynaa ayaa ka qabsaday. Wixii hadda kadib uu soo maleegi doono waa arrin kale, laakiin caawa arrin degdeg ah oo cusub ayaa dhacday oo ah dhammaan dagaaladii socday waa ay dhammaadeen. Dowladdii Suuriya soo dhex gashay qabiiladii iyo duruustii gudaha magaalada ku dagaalamana dhammaan. Dabcan waxay ku samaysay inay qabiiladina saartay, duruustiina sidoo kale saartay, weliba gaar ahaan dadkii deegaanka ahaa ee mathalan qabiilada ka mid ahaa ee badawiga way ku reebtay, guryihiina u laabta camal wixii gurya markaasi dhisan, kuwii duruustana sidaasoo kale. Ama dadka kale ee qabiilada ahaa ee tirada badnaa ee isaga kala yimid meel walba ee Suuriya ka mid ah ilaa ay Urdun ka yimid, ayagana bannaanka magaalada loo saaray, ayagii way hadleen. Almuhim, arrintan saad arkaysaan waa arrin cusub oo caawa dhacday. Taqriiban waxaa lagu tilmaamayaa haddii nacam sidan ay tahay, ilan dowladda waxay weli codsanaysaa, ay leedahay fadlan arrintan annaga dhab ay naga tahay, waxaana doonaynaa inaad ku dhaqantaan oo aadan hubkii aadan soo celin, inaadan soo tuurin waxna, in sidan hadda lagu kala joogo lagu kala joogo. Marka hadday taa suuro gasho, marka tacsida u taala aan leeyahay Netanyahu waa taasaa, oo xataa inta falanqeynaysa sidaasay leeyihiin. Maxaa yeelay qorshaha Israa'iil u degsanaa wuxuu ahaa waa maxay? In Suweyda ay noqoto meel ka baxsan xukunka Dimashq, yacni dowladda Suuriya meelaynan awood u lahayn inay ka taliso, oo qoladaasi ay ayada si gaar ahaan nidaam gaara intay u samayso ay maamusho. Weliba ogow, waxay ku bixisay milyano si duruusta ay u noqdaan kuwa markaasi ayada si toos u hoostaga. Lacagay siisay odayaashooda kow, sidaasoo kale waxay samaysay taqriiban ciidamadooda inay hubka ku taageerto, ayadoo ku tilmaantay gargaar waxaan u gelinayaa daawo iyo wixii la midkaa. Gargaarkii dabada yimid aaway? Dabcan sida la sheegay wuxuu ahaa hub. Nacam, dawo way ku jirtay, boksyaal dawo ah sida la sheegay, laakiin hub ay u badnaa. Almuhim, qoraalkaas aad arkaysaana waa qolada qabiilada ahee Suuryaanka ah. Waxay leeyihiin dhammaan akhrajnaa kaafata muqaatiliina, dhammaan waan ka saarnay, yani oo madiinada ama magaalada Suweyda bannaankeedan u saarnay. Ciidamada caawa la wareegay magaalada Suweyda oo haddee dhex galay dhammaanna ka saaray ciidamadii ku jiray markaasi waa ciidamada dowladda oo dhammaantooda wata dhar iska normaal ah iyo gabaari yaryar oo weliba gabaarida raaxada ah. Maxaa yeelay Israa'iil waad ogtihiin haddee kor ayay taagan tahay, waxay leedahay carar ciddii soo gasha. Marka almuhim, maadaama adiga shuruudaheeda uu ka mid ahaa inaynan dabaabado iyo wixii lamidka inan wadan, sidii ay kolley dowladda Suuriya yeeshay. Ogowna arrintan dowladda Suuriya waa laga codsaday ileen kow, inkastoo aan dhihi karno wallahi waa iska adduunyo gadoon, yacni in Israa'iil laga codsado inay aqbasho dowladda Suuriya inay kusoo laabato Suweyda si ay qabiiladan iyo duruusta u dhex gasho. Yacni dowladdii Suuriya ayaa waddankeeda waxaa looga barbaryayaa Maraykanka, macnaha waxaa lagu leeyahay codsi Sacuudiga ka yimid, pressure wuxuu saaray Israa'iil inay Israa'iil ogolaato. Israa'iil laakiin ogolaasho rasmi ama inaan ogolaanine adiga shuruuday xirtay. Siday ahaataba way ku khasbanaatay, waxay ugu khasbanaatay duruustii ay isdhehaysay kuna tashanaysay ayaa la kuusay. Bal waxyaalaha cajiibka ah ee la sheegaya isu soo tiraya waxaa ka mid ah, ma inan ku tashan Israa'iil qabiilada Urdun ayaa xoog ku soo tallaabi kara, qabiilada Suuriya degan ayaa sidaasoo kale dagaalka sida ugu soo qaybgeli kara. Falanqayaasha aan dhegaystay, gaar ahaan kuwa Suuriya arrimaheedan ka hadlay, waxay leeyihiin oo haddayba sidan tahay dowlad iyo kada iyo cadow kale ma ayadaaba u baahanba mathalan Israa'iil? Ilaa hadda waxay leedahay dowladda Suuriya ma rabno inay xoog yeelato, mana rabno inaan xuduud yeelano, waxaan doonaynaa mar walba buffer zone inuu macnaha dhexdeena ku jiro, oo sida Suweyda oo kale, dhinaca kale Darca, in macnaha adiga maamulo annaga yacni yaryar oo aan u talin karno inay meesha joogaan, sida ay ayada leedahay. Marka almuhim, arrin marka inaan filayn ayaa dhacday oo ah qabiiladii oo hadda tiro badan oo badan oo badan, kumanaan ah, waa tay xataa gaxwada iska xarimeen, ay dheheen gaxwo ma cabid doono ilaa ay Suweyda aan soo qabanno, duruustana aan meel saarno. Almuhim, duruustii hadda ugu dambeyn ayagaa gacmaha taagay, xataa kala jabay. Inkastoo ninkii Xikmat Hajri ah, Hijri ah ama Hajri wuxuu yahayba ma aqaan meel uu ka baxay. Almuhim, lama arkin maanta, khaasatan dagaalkii xoogganaa ee dhacay ee inta badan magaalada looga qabsaday duruusta, asaga shib ma unan hadlin. Hadalkiisa shalay ayaa ugu dambeeyey maqal la maqlo, inkastoo laleeyahay waxaa laga yaaba dhuumasho iyo meelaha inta la geeyey ama xataa Israa'iil in loo gudbiyey kada iyo oo dhinaca Dirca laga saaray ayaa laga yaabaa, iyo hadallo noocaas oo kale laleeyahay. Sida ahaataba, waxa ugu weyn caawa cusub ayaa waxay tahay ama uu yahay in ciidamadii Suuriya ay la wareegeen qolooyinka cashaa'irta ee qabaa'ilada kala duwanna laga saaray magaalada, duruustii kale xataa sidaas oo kale adiga.
U yimid meesha gurmad ahaan oo aan meesha degnay in laga saaray. Almuhim, dowladdii Suuriya caawa way fadhisaa, kaale arag xaaladeeda. Netanyahuna wuu fashilmay iyo qorshahooda oo dhan oo meesha ka baxay siday u muuqato, gaar ahaan wasiirkiisa difaaca hadalkiisa ahaa marna ma suurtagelayso in dowladda aan u ogolaano inay Suweydaa soo gasho. Haddana waa kana cala alraqmi min anfihim, sandullo ayay ama qasab, muhim siday ahaataba oo lagu tilmaami karaa ayay kusoo gashay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiir ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.